Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada markaasi barnaamij gaara oon ku eegayno YouTube-ka, Facebook, Snapchat, Instagram. Waxaa soo baxay markaasi group ku talagalay in ay jabsadaan accountyadaada mar walba, oo markaasi ka kalluumaysanaya dadka macluumaadkooga, emailadooda, channeladooda ka kalluumaysanaya. Marka adigu maxaad u baahan tahay inaad samayso? Taas ayaa lagama maarmaan ah inaan isla ogaano. Maxaa inaad samayso lagaaga baahan yahay? Soomaalida intooda badan waxay isticmaalayaan oo ay isticmaalaan email aada u dhib yar oo qof walba uu garan karo. Haddii la jabista yidhahdo, si dhib yar lagu jabin karo. Marka maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso? Kow, emailkaaga dib u eeg. Ma yahay mid jilicsan? Ma yahay mid fudud? Ma yahay mid markaasi si dhib yar lagu jabin karo? Laga yaabaa inaad magaca hooyadaa isticmaashay, laga yaabaa inaad isticmaashay magaca caruurtaada, laga yaabaa inaad magacaagaba isticmaashay ood raacaysay 123. Mar walba taasi aad bay u dhib yar tahay in la jebiyo. Ta muhiimka ah inaad samaysaa waxa weeyi, iska bedel waxaas. Waxaanad ku dartaa lambaro, at, xidig iyo farta jaan ee markaa qalqaloocda Chineeska kuwiin ku dar si u adkaato. Waxaa kalood ku xidhaa accountkaaga numberkaaga. Waxaad kalood ku xidhaa baalka la yidhaha two key markaas authentication la yidhaahdo, oo ah lumber isaguna markaasi sii adkeynaya oo kuu sheegaya mar walba marka accountkaaga lasoo galo, oo odhanaya, "Okay, qofkani ma adiga?" Oo aad odhanayso adiguna maya. Siyaabaha in lagu jebinayo aad iyo aad bay u dhib yar tahay, horeyna waanu u sheegnay. Waxaa ka mid ah in lagu soo diro email oo lagu dhaha, "Hambalyo, waxaad ku guulaysatay inaanu ka aqbalo ama inaanu kugu bishaarayno inaad alaabteeda iibiso, adigu inaad dharkeyga iibiso." Mar walba waxaad moodaysaa accountkan inuu ka imaanayo ama fariintan inay ka imaanayso Google. Masalan kale, waxaa lasoo qorayaa Google oo eda u dambeysa laga reebo kale, google.com, ama waxaa lasoo qorayaa www.youtubes.com. YouTubes ma jirto, YouTube un baa jirta. Wax yar baa laga bedelayaa. Haddii aad markaa foojigan tahay oo aad u foojigan tahay, waxaa kuu dhib yar inaad markaaba markaasi aad aqoonsato, markaaba inaad aqoonsanto. Waayo, haddaad u fiirsato oo wuxuma YouTubes ba mise waa YouTube aad istidhaahdo, markaaba waad garanaysaa, maogta. Laakiin fiirsashadii meesha ma taallaa. Dadka intooda badan ma fiirsanayaan. Deg deg dhr ha bixinin markaasi emailkaaga oo ha ku qorin markaa dhulyowgaas. Waayo, mar walba waxay kuleeyihiin, "Halkan ku dhufo, soo download garayso, maxaan ku dhahdaa, linkigan raac." Waa siyaabaha mar walba la iskugu dayay ina passwordkaaga la helo weeyi. Email kasti oo lagu soo diro ood ka shakido, dadka kale la wadaag maxay yihiin waxaan idhe intaanad kuwiin ku dhufan. Haddii kale mar walba waxaad halis u tahay in accountka laga jabsado. Waa macquul haddii aanad foojignaan, mar walba waa lagaa jabsan karaa. Passwordkaagu waa inuu adkaadaa. Waa inaad, maxaan ku idhahdaa, ta laleeyahay two key markaysa authentication laleeyahay inaad raaciso. Waa two key authentication oo saan horeyba markaa niigu sheegayay ah in qofka la weydiinayo markaasi lumber kale la weydiinayo oo loo soo dirayo markaasi. Marka inta badan aaday ugu adag tahay markaa qofku inuu jabiyo haddii, maxaan ku dhahdaa, layerka kale, tallaabadaa kale ee muhimka ah uu qofku kuweyn uu ku daro. Waa passwordkiisii caadigii haddii la galo, haddana ku kale waa inuu sii weydiiyo, uu qofkaasi markaasi lumber u diro, yidhaahdo, "Okay," lambaro badan buu u dirayaa. Marka qofkii dee ma garan karo, moogtahay, in qof lambarka iska lahaa buu iyuu u dirayaa, moogtahay, ma garan karo. Aad bay u adag tahay. Marka mar walbaad aragto in suspicious uu aad shaki ka jiro in Google-kaaga, fariimo aad arkayso meel alla meel ay ka imanaya ayna jirin, waa lagugu soo fool leeyahay, passwordka iska bedel.
Oo iska bedel passwordka caadi. Markaas mar walba caawin dalbo haddii farsamadiisa YouTube-ka aad garanaynin iyo siduu u shaqaynaya iyo Googlehanse u shaqaynayaan oo midmadoobo Allah ku yaqaano waxoo dhan iskaga kaayayin eegyihiin. Please, mar walba caawin raadso, caawin raadso. Just go to my number, numberkayga xagga hoose teg, then ask me help. Markaysa may caawin kartaa dhe, I can help you, waan ku caawin karaa. Markaysa isku day markaas inaad mar walba, maalin walba waxaan caawiyaa intaasoo qof ayaan maalin wali caawiyaa, 10 qof, shan qof, everybody is calling me. Markaysa oo Ilahay maxaan ku dhahdaa, san u samaynaa, tan kale saan u samaynaa. Halkan ceeb maaha qofku inay wax weyn. Aniga lafteedu dada wax weydiiyaa jirta oo nidhahdo, "Okay, what's happening? Maxaa dhacaya halkaa? Maan fahmin, seen u samayn karaa?" I ask people when I don't know what to do. Waxa aan qabanaya markaanan garanaya, I ask people, dadkaan weydiiya. Ceeb maaha in la isweydiiyo. Waxaa ka daran inaad "Waanu naqaanaa" tiraa, indhaha iska tuurto. Ya aaday u adag tahay inaad "Waanu naqaanaa" tirahdo. Marka waxa weeyaan wixii aad kusoo dadaalaysay oo intaas oo maxaan ku dhahdaa kunoo qof ku daawadeen, intaas oo maxaan ku dhaha hawl aad gelisay, intaasoo time aad gelisay, haddaad hal mar weydo wax ka xanuun kulul ma jirto. Then intay goor goor ahayn qof walba accountkiisa, ma aha un dadka YouTuberka inaan la hadlayo, everybody oo isticmaalaya social mediaha, Facebook, Instagram, Snapchat and YouTube, all those markaysa official and maxaan ku dhahdaa oo dadku inta badan ay isticmaalaan. It's good inaad maxaan ku dhahdaa aad tallaabo qaado intii aad ka walwali lahayd. Dadka inta badan waxaan kula talinayaa sawiradiina aad ku save garinina maxaan ku dhahdaa Facebooka oo ku kaydsanina. Facebook maaha meel wax lagu kaydiyo, wax kastaa dhici kara, waa in lagaa jebin karaa. Isku day markaasi markay noqoto dhinaca sheekada oo kale, markay noqoto aad baa loogu qurux badan yahay in Messengerka qofku inta badan uu wax explicit oo uu ku sheekeeyo. Just move on to WhatsApp. WhatsApp oo kale intaga waxaad moodaa bit inuu ka maxaan ku dhahdaa dhib yar yahay, waayo WhatsAppka muddo kuma hayn kartid maxaan ku dhaha qoraalada, waad iska delete garanaysa. Laakiin Facebook waxaa dhici karta inaad iska ilowdo oo muddooyin uu iskaga dhex jiro. Haddii la jabiyana wax walba halkaa loogu tegayo. Dadka qaarkood baa la dhaha, "Okay, sir baan kaa hayaa, $800 ma soo diri kartaa mise walaalkaa baan u diraa?" Mise walaalkaa baan u diraa, ma ogtahay? That's a problem. Marka waxa weya wixii aad wiil ku wada sheekaysateen haddaa walaalkaa loo diro, wixii aad gabar ku wada sheekaysataan haddaa walaashaa loo diro, that's a problem, waa dhibaato wey. Marka mar walba maskaxdu ha shaqayso, maskaxdu ha shaqayso. Marka waxa weeyaan maskaxdaadu waa inay mar walba shaqayso in lagaa jabsan karo accountkaaga. Marka meel walba ha ku dhudhufan, meel walba dhug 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 dhug, meel walba ha ka siin. That's a problem, dhib wey. Wixii aad garanayso un samey, wixii aad garanayn okay ka yihiin ka joogso. Fariin walbo laguu soo diro oo Messengerka laguu soo dirana ha ku dhufanin. Maaha mid walba video moogtahay. Ma garanaysid qofkan, ha iskaba dhaaf. Qofkii ma garanaysid wuxuu kuusoo diray, maxaan ku dhahay, linki buu kuusoo diray, waay aad ku dhufanaysaa? Ku dhufan. Hadduu ku dhufto laga yaabaa inuu ku yidhahdo maxaan ku dhaha geli in Instagramkaagii passwordkiisa geli, okay, Snapchatkaagii passwordkiisa geli, inuu ku yidhaha, adiguna anaad u fiirsan ba iska yihiin iska gelisa moogta. That's a problem. Maskaxda adeegso. Linki laguu soo diray ha ku dhufan. Haddaad ku dhufato ha sii dhex gelin moogta. Dembi baa la socda, balaayaa la socotaa, dad baa ku lagu kaluumaysanaya. Burcad internet baa jirta, ma fahanta? Burcad internet. Markaa maskaxdiina ha shaqayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Haddii aad ka hesheen, recommended ku dhaaf, like ku dhaaf, share haddaad ii siisana waxba kuguma yihiin, kuguma taagno. Aad baad u mahadsantihiin. Bye bye.